Aqoon badanahay dowladaha. Iyadu siyaasadda way ku fashilantay, waxay moodaysaa NGO-yadii. Maaha siyaasaddu sidaa. Faadime Samsam Cabdi Aadan waa wasiiradii ugu waxqabadka badnayd ee soo martay wasaaradda maaliyadda.
Wadani ah. Halkan waxaan u jawaabayaa anoo in badan eegaya eegaya eegayay Samsam Maxamed Cige oon wada ahayn asaasihii Udub, marna Udub la wada dhacnay, iminkana ay aada u difaacday xusbigii dee dalka saaxadda siyaasadda naga saaray. Hay la socoto dee ninka Kulmiga maanta galay waa nin isqarxiyey. Faadime Siciid, Samsamey, maalin walba habarda waa lagu eegayaa. Faadime Siciid aad iyo aad waa naag mutacalimada, waa naag qarankan ka soo shaqaysay, waa naag hay-adaha adduunka meel walba ka soo shaqaysay, waa naag mutacalimada, waa naag siijeed iyo soo jeedba qaranka wax ku qoraysa. Samsam Maxamed Cigaay, waxaan kuu sheegayaa, waxaad lahayd Faadime Aade, Faadime Siciid, anigu Muuse codkaan uga keenaya meel heble iyo meel hebla. Faadime Siciidla Somaliland sida tiro u leedahay qalin bay ugu keenaysaa, mi bari mi galbeed, meel walba Somaliland ku nooshayba sii jeedkay wax ku qortaa baan leeyahay. Faadime Siciid Somaliland oo dhan iyada codkeeda haysa. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda soo mustaqbalka dhow, insha Allah, Ilahay inaanu ka rajaynayno. Waxaad aada ugu nuxnuxsatay habeenkii Muuse waa mujaahid baa tidhi. Waa runa, waa mujaahid, idima diidana. Ee salam oo dhan baa wada mujaahida. Halku Muuse isaguu soo dagaalamay, Cabdiraxmaan Maxamedna kharashkuu soo bixinayay, isba waa mujaahid ee salama, dibadduu kharashka ka soo bixinayay. Wixii dhaawacmana intuu wixii dhaawacyada ee salamta intuu guro oo uu geeyo Ruushka ayuu Tugriga geen jiray. Taariikhda Cabdiraxmaan dib u raac, isba waa mujaahid oo kharashkuu bixinayay. Midna wuu soo dagaalamay, midna kharashkuu bixinaya. Ee salama wada mujaahid baabay ahayd. Waxaan kuu sheegayaa tanaad leedahay madaxweynaha xaal baan siinayaa, kursiga cay laguma koro. Siilaanyaa cay ku koray, adba aad ogtay. Xusbiga Kulmiyaa cay ku koray, xusbiga Kulmiye ayaa cay ku koray. Say dalqadu u muuqatay ay u qaylinayeen ee dalkii waa la boobayey, sidan baa la yidhi, ey waxbaa la cunayey. Maantana wax la cunayo wax la iibiyaba Kulmiye ku bas. Xukuumadda Siilaanyo iyo xusbigiisa isxambaarsane waxay maanta cod ku doonaanba uma yaallo. Dekadii Barbaray cuneen, haamihii bay cuneen, shidaalkii bay cuneen, hantidii qaranka ee 900, 900 waxay 990 guri oo Ingiriisku lahaa oo lama taabtaan taa dowladdan baa cuntay. Waxay maanta cod ku doonaan ma jirto. Somaliland maanta dawadeeda waxay ku jirtaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo codka ugu ridaan. Garbadda dhuxusha maalintii Daahir Yaale waxay maraysaa 20,000, maantana 100 iyo dheeraad bay maraysaa. Cashuurtii 10 goor bay kordhiyeen. Annaga xusbiga Wadana waxaanu Somaliland u haynaa garbadii dhuxusha inaanay 20,000 dhaafin, sixirka hasha dollar inay lixdoodii boqol 6,000 ku noqdaan baa xusbiga Wadan haya.